Wejigii koowaad ee shirkii midnimo ee ka socday magaalada Garbaharey ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa faahfaahinaya oo goobjoog u ahaa telefishinka Somali Channel wariyahayaga Muxyadiin Macalin Cabdille oo nooga soo waramay shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxayba.
Gabagabada shirka midnimo ee wadatashiga ah oo 17kii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada, mas-uuliyiinta culimaudiinka Ahlusunna ee gobolka Gedo, waxgarad iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka ee gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa xiritaanka wejiga koowaad ee shirka lagu soo bandhigay war murtiyeed ka koobnaa dhinacyo badan oo ku salaysan qodobadii looga doodayay muddadii uu soconayay, waxaana warbaahinta u aqriyay afhayeenka shirka Maxamed Aadan Cali Dheere.
Weynaha midnimo ee wejigiisa koowaad ee ka furmay magaalo madaxda gobolka Garbaharey taariikhdu markay ahayd 6dii Oktoobar 2014, socdayna ilaa 23kii Oktoobar 2014, waxay ujeeddadiisu tahay in la qaato aragti midaysan ee ku wajahan xal u helidda khilaafyada iyo aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed, iscafis guud ee dhex mara beesha Sade, si nabadgelyo lehna ay u kala qaataan wixii xuquuqa oo ku kala maqan ayaga dhexdooda. Labo, in loo gudbo lana qaato lana qabto wejiga labaad ee shirweynaha midnimo oo ay ka wada tashan doonaan beelaha wadadega deegaanada Jubba. Saddex, sida shirweynaha magaciisa ku cad, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey dhowrista iyo sugidda guud ahaan midnimada shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan tan beesha, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Afar, waxaa shirweynaha si buuxda ugu muuqatay in guud ahaan deegaanada beesha, gaar ahaan gobolka Gedo, aysan ka jirin adeegyo tayo leh sida dhinacyada nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana shirweynuhu u soo jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, qurba joogta iyo ganacsatada beesha meel kastoo ay joogaan in si dhaqso leh wax looga qabto looguna howlgalo wax ka qabashada adeegyada kor ku xusan. Wuxuu mudnaan siin doonaa dhowranayaana is-afgarad iyo nabad ku wada noolaasho beelaha wadadega deegaanada Jubba.
Qaybo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo siyaasiyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka iyo qabashada wejiga labaad ee shirka oo dhowaan furmi doona.
Shirki midnimo wejigiisa koowaad wax ka soo baxay waa taageernay, waana fulnayna hadduu.
Walaalayaal, waxaan taageeraynaa, taageero buuxda taageeraynaa, hiil iyo hooba la garab taaganahay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbahaarey, gobolka Gedo.